Ummadda wax ku tarayn ficilkaaga, duca wax ku tar. Haddaad duca lagaa waayeyna, sharkaaga ummadda ka hayso. Oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan, saas kugu duubnaadaan. Caamada iyo culummada inay isku xidhnaato, dhallinyarada iyo odayadu inay isku xidhnaadaan, oo dadka muslimiintu ay noqdaan inama almu'minuuna ikhwa. Ummad buu nebigu diyaariyey, ummad. Ninka la odhan jiray Qays ibnu Mataatiya Alkhasraji, miskiidkii nebigeennuu soo galay alay slat slam, waa Khasraji. Halkaa waxaa fadhida Ansaar, Aws, Khasraj, Muhaajiriin. Xalaqad wuxuu dul tegay Bilaal iyo Salmaan iyo Camaar ay fadhiyaan. Markaasuu yihi, kuwa haddeetoola maxaa looga baahan yahay buu yidhi. Kuwa ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa ninkii halkaa qabtay. War maxaa tidhi? Waan kaftamayna hadalkaana waan idhe. Markaasuu Mucaad halkaa isagoo hayuu nebiga ninkii u geeyey sal ly slam. Markaasaa rasuulka wejigiisii bedilmay, masaajidkuu soo galay, mambarkuu fuulay, saxaabadii oo dhan baa loo wada yeedhay. Khudbad buu nebigu bilaabo, khudbad dheer maahayn, khudbad gaaban bay ahayd. Wuxuu yidhi, waryaada, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya, carabiyadduna aabba iyo hooyeynima buu ka yidhi. Faman tacallamaha, ninka luqada carabiyadda ku hadalkayga bartay waa carabi. Intaa markuu nebigu yidhi buu khudbaddii ka dhaadhacay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkii buu hayaa. Kana nebi allow maxaad odhan buu ka yidhi. Kaa naarta u daa buu yidhi, naartaa kaaga filan, naarta u daa buu ka yidhi. Maalintii Abubakar la doortay, khilaafada loo doortay, qabaa'ilkii ridoobay isagoo murtada ninkii la soo dilay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta kaga baxay, kelmad ummadda casabiyad iyo qabyaalad ku abuuraysa ayuu ku dhex tuuray maskiidkii rasuulkeenna. Wuxuu idhi, kuwa maxaa looga baahan yahay deetol? Waa Bilaal, Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi radia allahu canhum, raggii diinta islaamka asaaska u ahaa ayuu ku leeyahay kuwa maxaa looga baahan yahay? Ninkuu tolkii buu helay haddee toole. Kelmaddaa uu yidhi baa Ilaahay ninka raxmaddii kala noqday mar labaad oo diinta Ilahay ka qaatay, isagoo murtadana la soo dilay. Marka ikhwat aliimaani walislaam, khayr baa inaga muuqdaa. Dad muslimiina oo luqo keliya ku hadlayaan nahay inaku, Ilaahay baa naga dhigay, waa Ilaahay waa noo nicmeeyey. Wallaahi nicmadda ay Soomaalidu haysato, carabtay diintu luqadooda ku soo degta ma haysata maanta. Masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaab illaahiya iyo maaragtaani madaarista iyo nashaadka dacawiga ee meel alliya meeshay Soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda, carabtii qur'aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay, wallahi inay nicmaddaa haysan maanta. Ayaan dhawayto annagoo Madiinat Almunawara joogna, xashkii imika matcamaan ka cuntaynayna baan ayaan ku aragnay nin dhallinyaro Sacuudi oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita, jiwaar Masjid Nabowi agtiisa, matcam masaajidkii Nebi Maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sita. Sheekh Ismaaciil baa iga war bal Xuseen oo eeg buu yidhi. Haan eegaa baan ka yidhi, sheekh, waa wax laga murugooday. Jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayeyna sagaashameeyadii baa noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata. Waxaan ka wadaa nicmadda aan inaku aan haysana maanta, saxwada diiniga, cilmiga dacawiga, masaajidda iyo bii'adda diiniga ee mujtamaceenna luqadeenna ku hadlaya Ilaahay siiyey. War waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu mahadino. Lain shakartum la asiidannakum. Shukriguna waa maxay? Xamdi maaha, shukrigu waa shukru ljawaarix. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Xamdigu waa ka carabka weeyaan, shukriguna waa ka camalka weeyaan. Salaatu leylku nebigu u kacay, rakacad keliyuu ku tukaday 5 juz iyo badh ilaa lugihii barreen. Caaisha ku tidhi, lima tasnacu haada waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan? Hada huwa shukr. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino.
Oo masaajideenna, tacliinteenna, dacwaddeenna, khayrka aan ka wada shaqayna. Soo diyaar ma nihin? Insha Allah, insha Allah dhahada. Waan isoo ziyaaranay, saaad noo soo dhoweyseen ardaydiinna, culummadiinna, quraadiinna, Allah inii soo dhoweeyey ninkana. Annaguna Jabuuti baan nagu soo dhoweynaya, noo kaalaya insha Allah. Yaa reer Nairobi, reer Isli, ma socotaan? Maxay nagu dhacay? Waxu baad dhisaysaan aqla dhaadheere. Insha Allah khayrkana waan biirinaynaa. Soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, muslimiinta meelay joogaan kurbada iyo cidhiidhiga Allah ka qaado, muwaafaqay midnimana muslimiinta meelay joogaan Allah ha siiyo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Saamixuuni mashaayikh.